Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Siraha Villa Soomaaliya. Ayaan idinka dabageyn doonnaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey xalay ay ugu horrayso. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay toole waxaa dagaal ku dhex maray oo isku dagaalay Damuljadiidda qaybta Habargidir ayaa laba u kala jabtay. Waxay isku dagaaleen ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey walaalkiisii la dhashay oo gabadhii la gubay kiiskeedii wax ka ogaa daraaddeedii loo dilay, ninka Wacaysle oo dharcadka eeraboorka VIP da haystay, in Yaasiin Farey mag la siiyo, arrintaasi la demiyo oo la qaboojiyo. Xalay toole qolo sidaasay soo jeedisay, qolona waxay soo jeediyeen waxaan dilno ma kama dhiibayno, waxna la iska warsan maayo, xaniyahanaan fuulaynaa. Qayb kale iyaguna waxay yidhaahdeen isla kala jabka Habargidir xalay Villa Soomaaliya, ninkii la dil, ninkii gabadha gubay oo Saleebaanka ahaa oo la yidhaahdo Sayid Cali Macallin Daa'uud, oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso caddaalad in la soo taago, iyadana waxay yidhaahdeen ma arkayse wax caddaalad oo la horgeynaya ma jiro. Sidaasay soo jeediyeen. Weliba qolada ma arkayse la dhalatay wiilkan oo gabadha gubay u dhow waxay yidhaahdeen arrintan hadday fashilan tahay, Yaasiin Farey taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ahaana guddoomiyihii hore ama taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir, walaalkiisii aan dilnay oo kiiskan gabadhan la gubay wax ka ogaa daraaddeed aan u dilnay, ninkaasi ha la qanciyo. Haddii kale, haddii aan la qancinin, waa walaalihiisaa dhahaya qaraabada dhow ee wiilkan wax gubay, arrinta farahay ka sii baxaysaa, meesha Abgaal baa ku soo biiraaya, way sii adkaan doontaa, shiiqaal keliya kuma sugnaanayso iyo Xawaadle oo ilmaha habartu la gubay dhashay. Marka si kastoy ahaataba qodobkaasi way isku qabteen. Waxaa kaleeto ma arkaysa macnihii muran uu ka dhacay nin xalay toole sidaan hadaaye aan idiin sheegnay lagu la waayey eeraboorka, isagana dharcadka ka midka ahaa, loona filaayo inuu wax ka ogaa kiiska gabadhan oo nolol iyo geeri hadda lagu la'yahay. Isagana waxaa weeye waa la isku haystay xalay toole Damuljadiid. Ninkaasi qabiilkiisi kuma aynan guulaysan Soomaali cidda uu ka yahay, laakiin nin dhar cad ah oo nolol iyo geeri aan lagu hayn, isla markaana garoonka ka shaqaynayuu ahaa. Shalay baa la waayey, ma nool yahay, ma dhintay, lama garanayo. Villa Soomaaliya ma arkayse wiilkan wax gubay waxaa la yidhi waa in gacanta Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad aanu soo dhaafin. Hadda wuxuu ku jiraa raaxaysi buu ku jiraa. CID dii daraad waa tii habeennimo ma arkayse la isku dagaalay oo la yidhi hal warqad lagama qori karo ninkan, isagaaba dhaawacan, gabadhaasi iyo reerkeeda iyagaan diyo u raacanaynaa, nin bay naga gubeen, sheekadaas ayaan dhejinaynaa had walba siday noogu shaqayso. Haddaba wiilkaasi Macallin Mahdi oo ah taliyaha ciidamada belayska gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble ah, iyo Mahad Maxamed Salaad oo reer Weliye Dheere Cayr ah, taliyaha NISA ku magacaaban, labadaasi nin ayaa gacanta loo geliyey. Sida eeraboorka markii laga soo dejiyey ee baabuur raaxale loogu qaaday, sidaa iyo si la mid ah guri raaxay geysteen. Dawlad gacanta uguma jiro, waxaa weeye iyagaa meel geystay. Ha la weydiiyo Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, ha la weydiiyo. Habargidirna waxay isku raacday in ma arkayse macnihii cadaalad rasmiya ninkan aan la marsiinin. Horta waxaan rabaa inaad ogaataan wiilkaasi gabadha gubay xaalkiisi meesha uu ku dambeeyo. Welibana waxaa la rabaa in kiiskani lagu baabi'iyo kiisas horeoo macnihii dhacaya. Tusaale, suuqa Bakaaraha ee weeraradii laga geystay, hoobiyaashii lagu weeraray, qaraxyadii ma arkayse la geliyey, waxaa qayb ka ah in kiiska ma arkayse gabadhan la gubay lagu daboolo. Waxyaabo waaweyn baa la samayn doonaa sida macnihii ay ku tashadeen oo dadka lagu marin habaabinayo si loo hilmaamo dhacdadan.
Waxaan hore idinkugu sheegnay in Sheekh Cabdilcasiis oo ah gabadha la gubay aabbaheed, markii uu wax walba diiday, uu yidhi cadaalad baan doonayaa, gabadha haddii la gubay ma duugayno, wiilkana waa in lala duugaa, isku mar macnihii qabriga la geliyaa. Maadaama idaacadda uu ka yidhi, waa markii laga quustay kadib waxay go'aan ku gaareen, sidaan idiin sheegnay, in Sheekh Cabdilcasiis la dilo si kiiskan gebi ahaanba loo soo afjaro oo loo waayo qof ma arkayse u dooda gabadha oo hadhowdii ma arkayse macnihii la xisaabtami kara oo dhihi kara gabadhii anaa dhalay. Ilaan qofka markuu yidhahdo gabadhayda anaa dhalay iyo markuu yidhahdo gabadha qaraabaan nahay, kaaf iyo kala dheerid weeye, isku mid maahan. Marka sidaasi awgeed waxay doonayaan in Sheekh Cabdilcasiiska nafsaddiisii ay habeeyaan. Aniga ma xaqiijin karo, laakiin war baa tilmaamay shiikha nafsaddiisi in loo hanjabay. Anugu waxaan hubaa laakiin inta uusan markii ugu dambaysay hadlin, uusan dhihin wiilkii haddii lasoo qabtay gacanku dhiiglihii cadaaladda in la marsiiyaan rabnaa, gabadhaydii iyo isaga in laysla duugo, intuusan dhihin, waxaan ognahay in wax walba lagu dayay, in macnihii la siiyey lacag, in laba diyo afar diyo waxaa rabta qaada la yidhi, dad loo soo diray, loo soo ururay, gawaadhi loo soo qaatay, odayaal loo soo diray. Waxaasi anigu waan ogahay, laakiin macangeg weeye, waa nin diini iyo maadi ka dhisan. Odaygaasi waa uu diiday gebi ahaanba. Marka inay shirqoolaan bay doonayaan si kiiska loo afjaro, sidii Malaaq Sagaar Mad Enow, malaaqii stateka Mayland ka soo jeeday ee degmada Buurhakaba, guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guryihiisii magaalada Muqdisho, sagaalka guri macnihii Habar Gidirta ay uga dishay, si kiiskaasi maxkamadaha uu ku guulaystay aan ma arkayse looga daba imaanin. Haddaba ma arkayse Sheekh Cabdilcasiis wakhtigiisuu dhimanaya. Ma rabna inaan cabsi gelinno, waxaan rabnaa inuu qadkan uusan ka degin oo dadka dambe ee ilmahooda la dili doono ama lagu dhiiran lahaa in falkan oo kale gabdho Soomaaliyeed loo geysto inuu albaabka ka xidhaan doonaynaa, dhadhaabo culus uu ku awdo ama hawo u dhintay. Haddii la dilana waa elujanno, haddii uu guulaystana waxaa weeye waa sidii la rabay oo gabadhiisii qofka gubay loo qisaaso, taasoo waane ay u noqon karto inta ma arkayse doonaysa mustaqbalka inay wax dulmiyaan oo wax gubaan. Ilaahay unbaa wax gubi kara, bini aadan macnihii gubitaan uma ahaanin, cadaab Ilaahay baa leh. Thank you, maasha Allah.
Say one, two, three, viva Algeria.
You can say viva, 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 viva Algeria.
One, two, three, viva.
One, two, three, four, five, six, viva Algeria. Thank you. Algeriaanku waa taqaana footballka ay ku fiican yihiin, dad furfuran waay. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u noqdo madaxtooyada Soomaaliya. Shir baa ka dhacay xalay toole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii oo isku dhacsanaa iyagana way shireen. Khubaro Imaaraadka ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud way shireen. Ma ku dembaabi kara xaqiiqada waxa dhabta ay isu sheegeen, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Jabuuti shirka IGAD ma arkayse uu ka qayb galo, isla markaasna heshiiska iskaashiga milatari oo ummadda Soomaaliyeed marka la dejiyo uu ku dhawaaqo, sidii Imaaraadka shirkii ka dhacayay Talyaaniga uu garwadeenka ka ahaa lagu soo heshiiyeyba. Marka baddeenna Soomaaliya khatarta ay ku jirto waad aragtaan oo ma arkaysa xaaladdeedu meesha ay marayso. Waxba yaan macnihi dadka la maaweelinin oo aan la dhihin Awdal State hogaamiyaheedaa yimaaday oo macnihii Cali Baxaar oo nin sharaf leh oo aqoon leh oo hadda Ingiriis ka yimaaday oo la casuumay aan ognahay. Beentaasi iyo brobagandadaasi meel ma qabato, meelna kama soo baxayso. Macnihii intaad baddii aad soo feermayseen, Fiqiyow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiinni iyo Cali Balcad, haddana shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegtaan Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, madaxweynihiinana uu leeyahay weliba annaga badda uma diidanin ee Itoobiya hana soo marta keli ah, lacag keliya aad doonaysaan, dabka dab ha ku shubina. Waxaa weeye Shabaab baa la heshiiseen, waxaad doonaysaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed inta ka hadhay dabaadiga in la laayo, si ma arkayse loo yidhaahdo bad iyo berriba amniga ayaan iska kaashanaynaa Itoobiya. Waxaan rabaa dowladda Kenya iyaduna iyo Maraykanka wadahadal bay leeyihiin. Waxay ka shirayaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Al-Shabaab ha lala dagaalamo, dhulkuu joogaa, laakiin hadda dagaalku waa uu ka weyn yahay. Badda Cas bay ka shiraayaan. Kenya iyo Maraykan waxay ka wada hadlaayaan Badda Cas oo hadda khatar gashay, baabuurtii maraakiibtii Baabulmandab oo khatar gashay, Xuutiyiinta in ma arkaysa meel la saaro. Itoobiya iyaduna meeshaasay ku soo marmarsiyoonaysaa. Waxay leedahay annagu waxaa weeye badda casaan difaacaynaa. Baddii cas waxaa degay mooryaan argagixiso, macnihii Xuutiyiin adduunkiiaa mari waayey, gobolka oo dhan baa khatar ku jira. Marka Soomaalidu inay khatar ku jirta ha la ogaado. Adigu ma aaminsan tahay, Soomaaliyow, ninka Saybiyaano oo dowladda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo Maxaa iyo Hawiye ay ka dhaxaysa cashuurtooda lagu dhisay, qofka taagan waan ku jihaadaynaa, 34 sanaan degannahay, kama guurayno, meelaan ka aadna ma naqaano. Macnihii qofka waddaniyadda kuu sawiraayo xarumihii dowladda la wada lahaa ayaan xaaraan ku haysanayaa, hadduu yahay mas-uul xildhibaan ah, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay nin madaxweyne state gobol soo maray, dadka sidaasi caddaystay xaaraanta cad ku soo indhacad. Ilan guri aadan lahayn haddaad ilma ku dhasho xoog ah ku degan tahay, shuraako ah ummadda ay wada leedahay, xaaraan weeye, salaadna lagaa aqbali maayo. Dadka meeshaasi la taagan diin baan ku fidinaynaa, guryaha ummadda ay wada leeyihiin ee aan dhacnay ayaan diin ku fidinaynaa, dadkaasi dowladnimada iyo difaaca badda iyo dalka ay ka sugaysaa waa nuucee waay? Dadka noocaasa waxay ku dhahayaan magaalada Muqdisho ayaan doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, wasiirka arrimaha gudahan ahay. Doorasho noocuu qaban rabaa qofkaasi? Waa yahay, musuq maasuq intee buu u jiraa? Ninka noocaasa wuxuu ku leeyahay kaarar baan samaynayaa oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan kaarar jinsiyada ah oo dadka muwaadiniinta ay qaataan baan samaynayaa. Kaarka Bakistan heshiiska lagula soo galay oo lacagta lagu cunaayo oo ma arkaysa macnihii koontada Axmed Macalin Fiqi shalay wuu gaajoysnaa oo macnihii hadda ku qooyaayo, intee in la eg bay cadaaladi u jirtaa ummadda Soomaaliyeed macnihii loogu kala cadaalad samaynaya kaararkaasi iyo codadka la rabo seejooyinka in la dhigo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir? Banaadirse ayaa seejo dhigaaya? Ma qof guryihii dowladda ku jira, xarumihii dowladda ku jira oo isbaaro dhigtay miyaa seejooyin dhigaaya? Kii isbaarada dhiganaya maa doorasho xalaala qabanaya? Hadduu doorasho ogol yahay, 30 sano muxuu qof iyo cod u diiday? Hadduu qof iyo cod ogol yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 13 xubnood oo gobolka Banaadir matalaadiisii ayuu soo tuuray. Cidda ka hor timaaday oo noo tiri Abgaalow noo dhaha, Xasan Shiikow noo dheh, Sheekh Shariifow noo dheh, cidda macnihi ka soo hadashiisa yaa waay? Waa Habargidir. Maxay diidanay Farmaajo? Maxaa lagu diiday? Daarihii dowladda iyo beerihii dowladda ayaa la soo celinaya. Ma wax kalaa jira? Intaasaa lagula dagaalay Farmaajo inuu soo noqdo, intaasaa loo diiday. Marka 30 sano haddaan degannahay, annagaa xaq ku yeelannay, ma arkaysa dowladdu wax male. Xaaf maanta wuxuu ku leeyahay dowladdu waxba male, dadka guryaha cashuurteena lagu dhisay, waxeenna annagaaba deganba. Cashuurtaada keliya miyaa lagu dhisay, mise cashuurta min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, xataa agoonta iyo yatiinta cashuur laga qaaday Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa ayaa iskale? Ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdid macnihi Daarood Xamar ma joogi karo, oo Dirtu macnihii kufiso kobciso ma joogi karto, wax kuma leh, oo Digil iyo Mirifle wax kuma leh inaad dhahdid, haddana macnihii cashuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay inaad tidhaahdid, ma arkaysa guryahanka ma kacayo, qiil ma noqonayso. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaan u gudbaynaa isla Villa Soomaaliya. Xalay Villa Soomaaliya waxaa soo gaaray nin la yidhahdo Xaadoole oo xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed oo hadda dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Sheegow Two. Xaadoole waa nin u dhashay Mataan Cabdulle, afarta Galmaax Wacbuudhan ayuu ma arkaysa xildhibaan u yahay. Shalay ayaa lagu weeraray gurigiisa ku yaalla Kaaraan, waxaana ku weeraray beesha Habargidir. Ciidamada xasilinta ayaa weeraray oo Mahad Salaad uu wato dheguhu ku soo dhuftay. Abgaal baa soo gurmaday ilaa iyo Balcad ilaa iyo Hirshabeelle, gurmad baa uga yimaaday. Dagaalku waa uu ballaadhay, waxaana lagu eedeeyey in moobeello uu dhacay Xaadoole. Xaadoole inuu moobeello dhacay, jiri uu noqday, isbaarayste uu noqday. Habargidir baa waxay leedahay ninkii Mataan Cabdulle ee beerihiisa la boobaayey macnihi wuxuu dhacay. Laba waxyaabood baa lagu haystaa. Marka ninkaasi waxaa lagu haystaa marka ugu horraysa, ayaan dhoweyd buu wuxuu yidhi: "Fiqiyow, doorasho qof iyo coda kama qaban kartid gobolka Banaadir, mas-uulna Habargidir kama noqon karta gobolka Banaadir, Banaadir dad baa iska leh." Taa waa laga raacay, way ka gubteen. Tan labaad waxaa weeye Talyaanigaa laysku soo dameer dafay. Xaadoole wuxuu yidhi aseendooyinkii, ilan ma og tahay wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud oo Talyaaniga wuu la socday, aseendooyinkii Talyaanigow aad lahayd waa iga diyaar buu yidhi, wixii aseenda aad lahayd soo doono, annaga dhankeenna wixii jira Hirshabeelle diyaar waay, Shabeellada hoosena wixii kaa jira diyaar waay, dowladdaa ku diyaar ah. Arrinkaasi waxaa weeye waxaa ka gubtay Saadiq John iyo saaxiibbadiisii Habargidir oo macnihii aseendooyinkii Talyaaniga. Soomaali caqli xumadeeda fiiriya, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dibadda Talyaaniga oo kale, Talyaani hadduu dego qoys Talyaaniga uu qabsado ma ogola, waxay leeyihin dhulkeenna waay. Soomaaliduna macnihi waxayna doonayaan beerihii dadka Talyaaniga ay lahaayeen in la boobo. Tusaale, qofka Habargidirta ah, meel dhow haddaan kaa tuso meel ay wax ku fahmi karaan, qofka Habargidirta ah haddii guri uu ka gato Talyaaniga, Roma ama Firenze ama Foggia ama ma arkaysa macnihii Bari Ama haddii uu ka gato Ingiriiska ama Sweden ama Switzerland ama Norway ama macnihi ay ka gataan dad muwaadiniinta waddankaasi u dhashay, haddii guryahooda intay ka baxsadaan ay degaan, ma oggolaanayaan bay kula tahay? Maxay dhahayaan? Guryaheenna masee loo dhici karaa? Annaga guryaheenna annagaa iska leh. Fiiriya, waa guryo waddamo shisheeye ay ka gateen waaye. Cagsigana macnihii adduunyada annaga macnihii dhulkeenna beero ayay ka gateen. Kuwa waxaa jiray gumaysigii uu ka tegey, kuwa gumaysigii uu ka tegey macnihii dowladdaa u haraysa, dadkii lahaabaa u haraya, ma diidanin. Laakiin dad waxaa jira shacab ah, sida annaga shacab haddaan nahay. War Soomaalida maanta Kenya soo gurye kuma leh? Soo iyadu ma gadanin? Waayahay, ma arkayse Soomaalidu sow Angola iyo Dubai iyo Yemen iyo macnihii xataa Sacuudi, Yurub, America, Australia, walaalayaalow, soo guryo kuma lihin annaga? Fiiri, dadkan Talyaaniga ah beeraha yeeshay, dad shacaboo waxaa jira Soomaaliya nabadda markay ahayd yimaaday, sharci sifo sharciya beertooda ku gatay, gurigooda ku gatay, Xamar ku yaalla, Baydhaba ku yaalla, Kismaayo ku yaalla, ma arkayse macnihii Beledweyne ayaa jira. Adduunyadana waa sidaas. Soomaaligaba nin Soomaaliya waxaad arkaysaa America beer ku leh oo guri ku leh. Xawaadlaa waad aragteen, idaacadda Cabdisalaan Hereeriya soo dhigay, nin taajir oo macnihi America macnihi garaashmo, baabuuro, adduunyo yeeshay, wixii isagaa leh. Haddii la yidhahda ka warran, Soomaali baa tahay, waxba kuma lid meeshaan, oo Maraykan uu iska dego, ma oggolaanaysa adiga? Ya ma oggolaanaysid. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida caqliga ay ku akrinaysa waxaa weeye Talyaani iyo Ingiriis iyo Hindi iyo Turki iyo Bakistan iyo Carab dhulkan wax kuma yeelan karto. War wuu gadan karaa qofka, maxaad uga xanaaqaysaa? Marka Xaadoole hadduu ku yidhi Talyaaniyow beerihii aad lahaydeen diyaaray yihiin, Xaadoole intaasaa lagu raacay. Marka beeraha marka yaa haysta waay su'aal waay. Soomaaliya waxa ka dhacay adduunyada kale inta badan kama dhicin. Markaan kuleeyahay waa sidaas. Waddamada macnihi quwadaha, Afghanistan ay ku duuleen, Ciraaqay ku duuleen, Liibiyay ku duuleen, Yemenay ku duuleen. Waddamadaasi marxuum qaldaan gantaal khaldamay aroos uu ku dhacay waad maqle, raalligarayn iyagoo dhiibaya waddamada duulay. Laakiin reero dhan iyo qabiilo dhan iyo gobollo dhan intay soo qaxeen iyagoo hubaysan, carruurahooda wata, farkeetooyinkooda iyo fandhaalladooda fiiqfiiqan wata, joodariyaashooda waxba aanay ka tegin yaa iyo digsiyadooda iyagoo wata, macnihii gobollo kale kuma degin. Tusaale, Libiya marka dagaalka uu dhacay ee dadka ay qaxayaan, dadka baabuur cadcad bay wataan, baabuur $100,000, $200,000, $50,000, $30,000 bay ku qaxayaan. Dadkii macnihii cadcaddaa, caruurihii hantidooday wataan, dahabkooday wataan. Gabdhaha waxaad u malaysaa aroos inay u socdaan. Afghanistan lakadaalika, Ciraaq lakadaalika. Hadda ma fahmaysaa? Gantaal qaldamay iyo xabad taxshiirad oo waddada macnihii ku dhacday waa gooni, laakiin inta dadka la joojiyo baabuurta lagama furanaynin. Sidoo kale ma arkaysa macnihii caanaha lagama qaadanaynin, dahabka lagama furanaynin, gabdhaha lama kufsanaynin. Ma arkaysa shilimaadka ay rabaan inay ku qadeeyaan inta guntiga furlayra isbaaro lagama qaadanaynin. Dadka inta la kiilo kiilay, kiilo walba intaasi dhiib, intaasa kiilaa tahay, 75 kiilaa tahay, 100 kiilaa tahay, 80 kiilaa tahay, 50 kiilaa tahay, cunugaaga waa 30 kiilo, intaasi shub calaa 1 diinaar lama dhahaynin. Okay, dad intay soo qaxeen gobollo dhan, intay soo qaxeen gobollo kale oo reer Libiya ah kuma habsanin, beerahooda, guryahooda, ganacsigooda kuma degin. Marka annaga dhibaatadana haysataa Soomaaliya waxaa weeye adduunka waxaan ka dhicin baan ka dhacay oo hadda adduunyada ay ku qaadatay 34 sano inay fahmaan. Maba fahamsanaynba Soomaaliya dhibaa ka jira. Waxay u haystaan, waxay ku leeyihiin marka meelaha aad timaadid, maxaa isku dagaasheen? Soo isku af ma tihiin? Soo isku diin ma tihiin? Soo isku dhaqan ma tihiin? Maxaa isku haysataan? Laakiin waxaan la arkaynaa jiray. Waxa warbixinta kaa dhiibaayana isla iyagay ahaayeen. Fiise intay soo helaan isla iyagaa dhihi jiray dhib kale ma qabno, dagaal waxaan nahay dagaal sokeeyo oo siyaasadeed. Mana ahan sidaasi. Waxaa dhacay meeshaan macnihii duum baa dhacay, baaba'aa dhacay. Maxaa dhacay? Dad baa soo baxay, guryihii dowladda iyo guryihii ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed qabiil walbay lihiin ayay ku habsadeen. 34 sano kadib ayay caddaatay marka adduunyada iyo Soomaaliya u caddaatay waxay Soomaaliya isku haysata haddaa la ogaaday. Marka walaalayaal, Xaadoole meeshaasaa lagala qaaday. Haddaba Xaadoole xalay markuu yimaado Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo u galay, raalligarayn baa la siiyey.
Weerarka lagu qaaday waa laga raaligareeyey. Waxaan kuu sheegay ninkaasi war qamriistayaal la bursanaayo ayuu moobeelu dhacay, waa beenaan ku dhahay. Sheekadii sheegow oo kale waa la nabaayay ninka in loo dhammeeyaa la rabay, laakiin gurigiis kama bixin, wuuna iska difaacay. Hadda in laga khaldanaana waxaa daliil kugu filan Villa Soomaaliya raaligaraynsiisa xalay markuu baxayeyna waxaa sagootiyey macnihii Madaale iyo tiimkaasi ayaa waday oo ma arkaysa dhanka Kaaraan ayay la aadeen. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan idiin sheegnay oo mar kalena aan ku celin doonnaa oo aynan ka daalaynin, magaalada Baydhabo ciidamaa loo wadaa. Ciidamadaasi sababta loo wado xaqiiqadii maantaan kaa dabageeyey. Xalay waa kuu sheegay, daraad waa kuu sheegay, haddaan kuu celinaya. Ciidamada degmada Afgooyay dhaafeen. Waxay isugu jiraan balays, military iyo nabad sugid ama dharcadka kuwa loo yaqaano oo Mahad Salaad uu u taliyo. Ciidamadaasi tiradoodu la rabo in la geeyo magaalada Baydhabo waa 4000 oo askari, waa 4000 oo askari wejiga ugu horreeya. Waxaana loo wadaa magaalada Baydhabo inay lug ku tagaan. Waxaa la wadaa wejiga labaad ee dagaalka ayay qayb ka noqonayaan, phase two wixii la dhihi jiray. Taliyaashooda haddaa la magacaabay xalay. Xalay taliyaashooda afaraa la magacaabay, nin kalaa dhiman. Afarta la magacaabay laba nin waa Habargidir, waa ciidamadan magaalada Baydhabo u socda taliyaashoodaan kuu sheegaya. Afar nin waay hadda. Kan shanaad ma la hubo, Habargidiraa laga dhig, Digil Miriflaa laga dhigaa iyo lagama dhigaaya xalay la isku haystay. Laakiin afarta taliya Villa Soomaaliya xalay magacawday, magacyadoodana waa kuu keeni doonaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegi doonaa in afartaasi qabiilaadkooda. Kow, laba nin waxay u dhasheen beesha Habargidir bay u dhasheen. Waa Habargidirta ka timaaday Galmudug meesha la yidhaahdo oo ku saxriirisay Dirta, oo ku saxriirisay Mareexaanka, oo ku saxriirisay Abgaalka, oo ku saxriirisay Madhibaanka, oo ku saxriirisay Shiiqaasha. Saxriirtaasi kadib Xawaadlaha u soo dustay, Xamarna 30 iyo dhowr sano Abgaal ku dhibtay, Soomaali ku dhibtay, dowladnimo diiday. 95-tii 17-kii Sebtembarna ku duushay stateka Maryland, baabi'isay, bukaaraha ku gubtay, ceelasha sunta macnihii ku shubtay, dameerada ku goysay waraha oo sakiirada afridoodka ku kufsatay. Tii Digil Mirifle iyaga dhex marta la og yahay, huwan u soo kaxaysatay, Daarood xataa aanan soo reebin oo ma arkaysa Ogaadeen ay soo kaxaysatay, Cumar Jees ay soo kaxaysatay, Mursado ay soo kaxaysatay, Dir ay u soo kaxaysatay, Jareerweyne ay u soo kaxaysatay, waxba aanay u reebanin oo baabi'isay oo ma arkaysa 4 sana lala soo dagaalamay. Tii dheerayd ee lagu dhigay la og yahay Caydiid isagoo dhuun dhashiika ku dheggan, ooliyo burshaato marsan, dhabarka haabare xabadda dhax lagaga siiyey markuu soo dhaawacmay, Suuq Boocle ay ku dhammaystireen nimankii reer Hilowle, kurka ay kaga gooyeen oo ma arkaysa agoonkiisii meesha dhaxlay, macnihii habeen iyo maalin harsasho loo diiday. Islaantiisii magaalada Baydhabo say dalsay 1999-kii lagu qabtay, naaska aan laga taabanin, kintirka aan laga faraynin, dahabka aan laga furan, si gobonnimo leh yaa loogu soo dhiibay isagoo ka soo cararay magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland. Mooryaantii dagaalamaysayna tegnakada meesha lagu soo afjaray, kullina tabliiq ay wada noqdeen, aan la toogan. Maalintaasna ay ugu dambaysay in degmo kale ay ku duulaan. Digil Miriflaa soo afjaray. Habar Gidirtaasi ayaa loo magacaabay ciidamada. Waxaa la yidhi Shabaabka wejiga labaad ciidamada Xamar ka baxaaya iyagaa hoggaaminaya. Ninka saddexaad ee la magacaabay waa nin beesha Abgaal ah, ma qarinayno, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Kan afraadna waa nin Shiiqaal ah oo loo magacaabay afarta taliye. Digil iyo Miriflaha kan shanaad waaye, lama hubo, lamana magacaabin, waa la magacaabaya iyo lama magacaabaayo ayay taagan tahay. Aadan Madoobe oo markii hore waxaan macnihii baasgareeyey oo Cabdicasiis ku dirqiyey oo yidhi: "Cabdicasiisow, macnihii dastuurka wax kabeddelkiisana nala yeel, waxaana nala yeeshaa in ciidamadan Baydhabo la keeno wejiga labaad dagaalka macnihii kaalmaysatidna naga yeel," la yidhi ayaan dhihi lahaa. Islaan Aadan Madoobaha ka shakiyey, dabaabaadkay wataan, hubka culusay wataan, waa dad duulaan oo qabiila raba inay dhul qabsadaan. It's clear, way caddahay. Inkastoo ciidamada Baydhabo joogaa aan garanayo in 4000 iyo wax la mid a maalinna aanay ku qaadanaynin ay leefi karaan, laakiin adigu maxaaba wecel uu ku gelayaa? Ha wecel isruxruxma kaaga baxaya moogta adiga marka ugu horraysa haddaan lagu soo daaqulin. Ka warran ciidamo Digil iyo Mirifle hogaaminaya oo saraakiil ay ka yihiin miyaa Dhuusamareeb iyo Cadaado u socda oo isbaarana dhiganaya? Waa maya.
Xaggee loo socdaa? Meesha la raba in lagu duulo waa xaggee? Xaggee la burburin rabaa? Marka qodobkaasi niman waxaa jira macnihii siyaasiyiin ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo beeninayana waan arkay, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheegay, ciidankaasi sidaan kuu sheegay waaye. Xalay waxay dhaafeen degmada Afgooye, aayar aayar bay u socdaan, lug bay rabaan inay Baydhaba ku galaan. Wejiga labaad ee dagaalka la yidhi. Marka su'aal aan isweydiinno, Islaam allow, wejiga labaad ee dagaalka intaynan u gudbin, wejiga koobaad Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka keenay? Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood ku dhowaad uu Dhuusamareeb joogay, gabar uu Mahad Salaad adeer u yahay yaa oo macnihii si hoose loogu daray, oo haddana macnihii uu rabo inuu guursado uu baqaayo, marka laga reebo in argagixisada hoosteeda ku jira uu ka baabi'iyey, uu kala dagaalamay, marka laga reebo argagixisada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamay intay joogtaa? Ciidankii Caws Weyne aawe? Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo jeedo waxaa ninkan waxaa la yidhahda Wacaysla la yidhahdaa. Wuxuu ka sii yahay Wacaysla lix lafood ilaa iyo toddoba lagu sheegaa. Cali Gaaf weeye, Cali Gaafka saddex waaye, Caddaan iyo Aruuris iyo ma arkaysa macnihii Yabadhaal waay. Hadda ma fahmaysaa? Aruuriskaa u badan, Caddaanaa ku xiga, waa Yabadhaal, Cabdiraxmaan waay. Waa yahay, waxay degaan Wacaysle, Cows Weyne iyagaa dega, Galcad iyagaa dega, Masagawaa iyagaa dega. Waxaa la derisaa Murusade, waxaa la derisaa Duduble, waxaa la derisaa macnihii Cayrka iyo Habar Gidirta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Galhareeri ma nabad baa maantay? Ma Shabaabaa jooga mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa joogta? Ceelbuur ma dowlad baa joogta mise Shabaabaa jooga? Budbud ma dowlad baa joogta mise Shabaab baa jooga? Coos Weyne ma Shabaab baa jooga mise dowlad baa joogta? War meesha uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta Shabaab macnihii ay haystaan, ay Shabaab ay haystaan oo ma arkaysa Shabaab uusan ka xoraynin ummadda Soomaaliyeedayna uu idiin sheegay in Shabaab uu ma arkaysa macnihii wejiga koowaad uu soo afjaraayo, Dhuusamareeb uu u degay 2 bilood, haddii Puntland in la weerara aanu u degin iyo Laasacaanood iyo Qoorqoor in la dilo, walaalayaal, aaw wejigii koowaad ee Shabaab laga guulaystay? Xor miyaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug wejigii koowaad mise wuu fashilmay? Ciidankii ma la laayay mise lama laynin? Waaye, wejiga koowaad inta ciidan dhufayse ku jiray 48-dii saacay ugu dambeeyey inta badan ma ka soo bixin mise kama soo bixin? Xaggee loo socdaa marka? Yani timirtii horaaba dab loo waayey. Maxay dadka inay okiyaal garas ka samaysan isu geliyaan maahan. Adoo soo jeeda inaad riyootid maahan, inaad been isu sheegtid maahan, naftaada inaad nabtid maahan. Waxaan rajaynayaa statekan Mayland Lafta Gareen uu hogaaminaayo iyo tiimkiisi, madaxweynow waad isnabaysaa, madaxweynow waad isnabaysaa, Digil Miriflow waad isnabaysaan. Aadan Madoobaa yaabay hubkan tirada badan. War tan waa qabsashuu yidhi nimayo, weji labaad ee dagaala maahan, baasha la daayo. Okay, Shabaab haddii lala dagaalamaayo, dalku waa federaal eh, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Galgala sow ma joogaan Daacish iyo Shabaab? Show kontaroolka Boosaaso shalay qarax kama ridin? Sow ma duugduugna? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdiisii dowlad Soomaaliyeed loo dhan yahay ay tahay, Puntland ciidamo qaran moogeeyo? Waaya, Somaliland ma arkaysa macnihii Soomaaliyay ka mid tahay oo macnihii baday dhiibtay baa la leeyahy, maa la geeyo Lughaye iyo Saylac iyo Awdal? Maxaa Awdal beenta loogu sheegaya? Maxaa barobaganda loo furaaya? Waana aqoonsanay, maxaa loo dhiibi waayey? Laascaanood maxaa waa aqoonsada loo dhiibi loogala noqday? Marka waxaasoo dhan waa been, waa qabsasho waay, qabiil lagama korin. Haddii ninkii ninka gubay aad og tihiin macnihi garoonka laga dhoofiyey, maxaa lagugu falayaa Baydhabow haddii lagu qabsado? War dadkan cuqdadda ay kuu qabaan, ciilka ay kuu qabaan waa og tahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay sirdoonkeena wuxuu xaqiijiyey Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, wuxuu la kulmay Mahad Maxamed Salaad. Waa markii ugu horraysaan dhihi karaa kulanka miisaankiisa halkaasi la eg yahay Cabdicasiis Lafta Gareen uu Mahad Salaad la kulmo. Mahad Salaad waa ninkii markuu mucaaradka ahaa dhihi jiray Raxweyn oo dhan waa argagixiso. Walaalayaal, markhaati ma ka tihiin beejkiisi? Waa argagixiso Raxweyn ninkii yidhi waa argagixisada aabbaheed iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo dhasheed iyo meeshay ka soo farcantay sinji iyo asalna iyagaa keenay. Taliya Shubaa caddeeyey oo yidhi alcal iyagaa noo keenay. Marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo, ma arkayse Mahad Salaad Raxweyn jacayl ma u qabaa? Adigaan ku warsaday walaalow, gabaray adaan ku weydiiyey, wiilow adaan ku weydiiyey, Mahad Salaad biimaal ma macnihi asxaan buu u gelayaa? Noloshuu shalay ku gubaayey ninka jidadka gooyey maantay Shabaabkii gobolladaasi jiray oo dhan gala Maylan yidhi yaa waay. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan macnihii ku soo gebagabeeyo, kulankaasna waa uu dhacay. Maxaa isku soo beegay marka ciidamadan Afgooye macnihii tegey ee ka sii dhaqaaqaya iyo?
Iyo kulanka Abdicasiis Lafta Gareen xalay ay kulmeen ciidamada waxaa ku jiraan ku dhahay sirdoon. Mahad Salaad marka meel uu soo galay maxaa ka sugaysaa? Marka Raxaweyn marka tarabtarab loo dhammeeyo, Ilaahay kama dhigee, Raxaweynay marka tarabtarab la idiin dhammeeyo waad idaawan doontaan. In badanaan idiin dignay, sida ciidanka Soomaaliyeed aan ugu dignay waan idiin dignay. War haddii Caws Weyn aa ku quus qaadan weydeen, kuliyaddii Jaalisiyaad kuwii qarxiyey yaa ma lahaya hadda waa la xukumaya lagu yiri, ma haysa adiga kiiskooda meel lagu hayo ma aragta? Su'aal iga jawaab: kuliyadda Jaalisiyaad ma la qarxiyey? Haa, maya. Ciidamadii 14-ka Oktoobar ma la qarxiyey mise lama qarxinin? Haa, maya. Meel lagu hadalhayo ma aragta? Xataa wasiirka gaashaandhigga oo xalay Ugandha joogay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Sacuudiga dabadii oo Xamar ku soo wajahan, ma og tahay? Taliyaashan hadda laguu magacaabay ma taliya la'aan baa ku haysa? Taliya la'aan maa ku haysa? Dalku soo federaal maahan, nin walba deegaanka sooma difaacanayo, federaalku sooma qoraayo, state walba isagaa isxoraynaya. Dowladda waxaa looga fadhiyaa keliya dhexe saanadda inay siiso. Puntland aan qabsanaynaa, Mayland aan qabsanaynaa, cadaabba ma arkeen uu yidhi, geeriyaa ii fududaysay. Waxaan ula jeedaa Abdicasiis Lafta Gareen, siyaasad walboo aad ka leedahay, nin yahow godkaan ha gelin, shawli culus waaye. Inaan lagu jeclayn waad og tahay, Digil iyo Mirifle inaan la rabin waad og tahay. Maantay magaalada Muqdisho dadka badbaadaya Soomaali oo dhan waxaa weeye Digil iyo Mirifle ka jira, Hawiye kale marka laga reebo. Ummadda Ilaahay waa la gubayaa, waa la dilayaa. Ha jacayl ma ahan, waxaa weeye cabsi lagaa cabsaday waay. Soomaalina cabsi bay ku dhaqantaa maantay, ixtiraam ma jiro. Maalinta sistamkaas la burburiyo laydin qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kafee dambe meel aad ku cabtaan dal iyo dibad ma jiro. Gabdhihiinana guur ma leh, eelaay xun baa tihiin, qurun baa tihiin, oran baa tihiin, Soomaali ma tihiin. Wixii ayaa soo bixi doona. Marka haddaa dhowdiin xurnimadiinni, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxaan u sheegi lahaa inta la degan, xisaabta maanta idin gol joogtaa. War Lafta Gareen gacmaha ka qabta, war Taliye Shub gacmaha ka qabta, war wax u sheega Lafta Gareen wuu fiican yahay, laakiin ninka godka gelinayo Shub waayo iyo Aadan Madoobe. Haddaan Aadan Madoobe iyo Taliye Shub aan laga qaban Digil iyo Mirifle, waa la warsan doonaa. Haddaan ku leeyahay, ha ama ha layga xumaado ama yaan layga xumaanin, Digil iyo Mirifle may maqlaysaan? Dal iyo dibad ma joogtaan? Haddaan Taliye Shub ninka la leeyahay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ninka adeerka u ah Lafta Gareen, haddii aan laga qabanin Digil iyo Mirifle oo Aadan Madoobe oo shilin keliya oo isku mid waay, labadooda waa isku derajo waay. Aadan Madoobe iyo maqaayadda kanay yaqaanaan, kan hunguri meeshuu ku jiro ma ka fakanaayo, way kugu dilayaan hal shilin. Iyaga hunguri maba ku yaqaanaanba. Labadaasi nin haddaan laga qaban, war Lafta Gareen nin raga waay. Aniga ma xaqiraayo qofka, aqoon gaara uma lihi, laakiin waxqabadkiisaan ogahay, la taliyaashiisaan garanayaa, dad fiican weeye. Lafta Gareen nin wanaagsan waay, waa nin wax goyn kara, waa nin, laakiin xaniyaha laga haystaa. Nimayow, ma beenaa isu sheegnaa? Lafta Gareen gabar baa la siiyey. Aniga gabadha aan qabo aabbaheed, Ilaahay ha u naxariiste, war kama diidi karin. Ma beenaan sheegaynaa? Gabadha aniga aan dhalay ninka guursada war igama diidi karo. Mise beenaan sheegaaya? Ninkan gabar baa la siiyey kow, mar labaadna adeer baa loo yahay labo, mar saddexaadna waxaa weeye macnihii Generaal asluub waay. Saddex darajaa lagu hayaa. Marka kama hor imaan karo. Xildhibaanadan qor, xildhibaankan qor, mas-uulkan qor, ciyaartooydan keen, fikiray reeb, kan sidaas yeel, kan sidaas yeel. Ayaan dhoweyd Lafta Gareen go'aankuu qaatay waan idiin sharaxay. Laba jeeraan wax kaa yeeluu yidhi oo macnihii masiirkaygii khatar uu galay adeer, laakiin tookadan kaama yeelayo. Ciyaartooydii sidaasi loo galay, Taliyo Mahad uu dayacay. Waxaad og tihiin, ma arkayse, in uu diiday in Baydhabo loo qaado, 200,000 wax noocaasuu ku qaatay. Marka annagu dhiiggeenna in macnihii daaro lagu beddesho iyo shilimaad sax ma ahan, sharafteennaana ka weyn. Macnihii malaayiinta Mayland dal iyo dibad jooga sida dadku u nool yahay masiirka ay u goosan karaan bay doonayaan iyaguna inay u goostaan, inay faantami karaan bay doonayaan, ay ku faantamaan waxay yihiin oo dhab ah, inay go'aan leeyihiin baa fiican. Lafta Garan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo doraad go'aanka aa qaadatay. Waxaa weeye haddaadan qaadan lahayn dad badanaa naxdin u dhiman lahaa oo Digil iyo Miriflaha intaas ciidan leh oo intaas Soomaaliya ugu tirada badan oo laandheeraha ah maantay.
Ciyaar ma arkaysa sidaa loo galay may sii dheelayaana nala dhihi lahaa. Wixii dhacayna waad ogeyday. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ciidankaasi dagaalka wejiga labaad ha laga joogo, ha laga joogo. Hawiye ciidan hoggaaminaya Xamar laga soo diray, Digil iyo Miriflow tira kuguma yara. War dhega ma leedihiin? War Xasan Sheekh Maxamuud maantuu qabasho leeyahay. Maalin aan la qaban karinaa la gaari doonaa. Maalinta aan la qaban karin seela waale aad dhihi doontaan. Raxweyn waan aqaan anigo, anaa ka dhashay. Ha, marka ugu horraysa kama fiirsanayso, daba dhilifay u badan tahay. Been baa loo sheegi karaa. Nin maxaa ku hadlo o dhan waa iska daba kacdaa, nin iyo naagba inta badan. Laakiin marka ay godka galaan, haye aad tidhaahdid seela waale ay ku dhahayaan. Sida la yeelaya Ilaahay og haddaan kuu sheegay. Ha, seela waale no. Cagabararkii markii jawaanada lagugu aasayay kahor waa kuwa laguu sheegay. War hubkaaga ha dhiibinaa lagu yidhi. War nimankan Hawiyaha ka har baa lagu yidhi. Daarood hala dilo iska dhaaf. Maxaa adiga dhibkaas ku geliyey? Daarood muxuu kaa sitaa? Guryahayga ii dhaaf dhe, finita la musica. Awalba waa isla jirteen SDMT SBMT diidde seelawaale ya 10,000 oo ciidana loo wataa buuraha kaba waa isku dilayaan. Weligaa ma arag. War eelahay isma haysto, yaan beenta laga sheegin, oo liisaan isma haysato, oo hariin isma haysto, oo jiroon isma haysto, oo gelladii isma haysto, oo shan Digil iyo Mirifle is haystaa ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Qandaraas waaye, qandaraas waaye. Waa la soo dhex maray niman dan leh, shakhsiyaad waaye oo magaca qabiilka matalaya, actors waaye. Tii un baan annaguna la kala safannaa, dadna nooga dhintaan. Laakiin qabiille isdilaayo is haysta ma jiro meeshaan. Marka nin dan leh haddii ma arkaysa aad la kala safatid oo berri aanu ku aqoonin, haddaad dhimatid agoonta aanu kuu biili doonin, haddii aad dhaawacantid aan ku dawayn doonin, oo waxba aan kugu taraynin, adigu un reerkaaga aa weysay, gurigaaga aa burburisay, berri kasaa dambana kursiga markuu fuulo account ku yaalla Yurub ama Africa ama Kenya lacagta ku shubanaya, adiga ku gadanaya, ilmihiisii dhoofsanaya, daaro meelo kale ka dhisanaya, ganacsiyo kale ku jira, wax samaysanaya. Waxaan rajaynayaa inaad u dhimatid sax maahan. Waxaad u dhimataa badan. Haddaad dhimanaysid jidadkaa xidhan, xabadda ay isku dilaysid isbaaraha lagaaga qaadaa, inaad isaga qaadday ahayd, beertaadaa lagu cashuuraa, inaad ku riday ahayd. A adeerkaagaa madaxa laga goynaya haddii cashuurta aad dhiibi weysid sanadkiis laba jeer, saddex jeer. Baraakada, jiingadda, villada kulli kala qiimaa loo sameeyey. Cashuurta laga qaada Digil iyo Mirifle, Soomaali cid laga qaadaa ma jiro. Hawiyaa ku cashuurta, isagoo cimaamad wata iyo isagoo shaati dawladeed wata. Laba cashuur. Tan saddexaadna waa xawaaladaha iyo shirkadaha oo magacii Soomaalida lagaaga shaqaystay. Marka si kastoy ahaataba ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada. Halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa sarihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Wixii intaasi dheerna waan isla joognaa. Adeeraan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Adeerkayow soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin.
Haye, ku dar. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer soo dhowow.
Macalin, safar wanaagsan. Macalin, safar wanaagsan. Macalin, su'aalan ku weydiin raba adiga macalinkee maanta.
Haye.
Macalin, 100 mar waxaa noo sheegtay, aad noogu madax salaaxday oo nagu qaboojisay ood nagu farax gelisay dhinacaasii Koonfur Galbeed ciidamo aan caqli gelaynin, oo 100 mar na tustay in la sameeyey hub aan caqli gelaynin inuu yaalo. Iska dhaafe waddan in loogu hortegi karo hubkaas, ciidamadaas loogu hortegi karo iska dhaaf, Soomaali iyo lagu xuray iska dhaafe, dowlad xataa loogu hortegi karo.
Waa runta.
Waxba 100 mar waxaad noo sheegtay in lasoo dhaqaaqaayo oo dhulalkan Raxweyn oo dhan lasoo hurgufaayo ilaa Sakuusta la imaanayo. Ciidankii isaga muxuu noqday? Moos miyaa la laqlaqay? Aawo ciidankaas aad noo sheegtay? Aawo wixii aad noo sheegtay hub ahay? 4,000-aa la wadaa, 2,000-aa la wadaa, waa seexadda seexwaaya badna gelisa haddana iyo mashaakil iyo bur maxay tahay? Aawey maxaa?
Shiiqeena aan ku jawaabo wax yar. Aniga suxufi Aniga suxufi baan ahay, weriyaan ahay.
Jawaab isii, macalin.
Waxaan dadka u soo gudbiyaa wixii markaasi taagan oo Ilaahay ila og yahay ogeysiiyo. Ilaahay baa awoodda leh.
Ayaan soo bandhigaa. Ciidamo badan inay joogaan afka keliya kama sheegin, bandhigoodana waa lagu soo daray oo waa la arkay. Anugu sooma bandhigin.
Waana ragnay.
Waa la soo bandhigay.
Nacam.
Okay.
Waana tustay.
Qorshaha in ilaa iyo Sarkuusta loo soo socdo sida uu yahay aan usoo sheegay oo macnihii sidii aan
Janaayo kadib lasoo baxo, February lasoo aado. Haye, lasoo dhaqaaqo.
Sidii waan u sheegay, laakiin haddii siyaasadda ay wax iska beddesho, aniga madaxweyne ma ahi, wasiirna ma ahi, guddoomiye baarlamaan ma ahi. Dadka siyaasadda haaya hadday wax isbeddelaan iyagaa ku shaqa leh. Haddaba isbeddelkan meesha uu ka socdaa waxaa weeye labada xisbi aan samaynayno, Digil iyo Miriflow, annagu isma dagaalaynee, labadeennaa qaybsanayna dalkaba, annagaa macnihii ku dhudhufsanayna. Qorshe noocaasa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhejiyey iyo Hawiye macnihii ay dhejiyeen. Digil iyo Miriflow hanaga hor imaanina, idinma haysano, annagana waa idin nabadgelinaynaa. Aan iska celino Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, dhagaha aan ku dhufanno, dalka annaga aan hogaamino. Marka fikraddaasna waa tan aan ka dagaalamayo, aan leeyahay war hooy, inaad kala miirantaan aan roone, inaad wax isku qasantaan ma roona. Soomaaliyana danteeda waxay ku jirtaa federaalismka, in wax la kala qaybsado oo macnihii sidii Soomaali kusoo heshiisay ay ku socoto. Taasaan taagana. Ama ciidamo ma la dhisay? Ciidamo 70,000 aan ka yaraynaa jooga Baydhabo iyo isteydyada, ma ka yara?
Waa noo sheegtay.
Ha, marka Laakiin aniga macnihii dhaqaajinta malihi, sheegidaan leeyahay.
Waa aaminsannahay.
Wararka aan soo tabiyana waa wax inta badan dhaca ama caddayntooda wata. Ku soco.
Marka inaan Koonfur Galbeed inaan munaafaqaynay, sababtoo ah wax la aamini kara maanta Hawiye iyo Daarood. Annagoo Hawiye ka dhalanay, Ilaahayna nala ogyahay wax ka dhalanay Hawiye iyo Daarood. Maanta anigu waxaan isdhihi karaa 100 ninoo Hawiyena ay sheegeen, idaacaddan ay ka hadleen, SMC ay ka hadleen, runta ka sheegeen, dad hataa ilmo adeer la yihiin Xasan, dad waarid u yihiin, dad Habargidiro iyagana dadka madaxa dhake waarid u yihiin, walaalo le eh, yacni madaxdooda la dhashtay ayaa warramay inaan Hawiye waxba lagu darsan karin. War maxaana haysta marka? Lafta Gareen maxaa haysto? 100 mar waxaa nagu soo celcelinaysaa Lafta Gareen nin wanaagsan waaye, nin sida waaye, laakiin saanu ka dhaqaaqi laayahay, saanu ka dhaqaaqi laayahay. War sidaan uga dhaqaaqayn berimiyaan aniga Ilaahay ka qofaynin, aan Ilaahay hortegaynin. Haddii nin madaxa aan ka madaxayga hoos ugu raariciyo ninkaas, laakiin uu dad madaxa ka kawinayo, dadkaas madaxa laga kawina, berri su-aashood aniga ay ii taal, madax laalaadintayda maxay tartay? War Lafta Gareeno, waxaan ku su-aala, madax laadlaadintaada maxay taraysaa haddii dadka Koonfur Galbeed ee adiga mas-uulka aad ka tahay dhibaatadii hore ugu dhacday Ilaahay maanta ka soo badbaadinooyo, Ilaahay u gargaaray, Ilaahay ma ay soo qabanooyaan, haddana dib haddii loo celiyo, Lafta Gareeno wax kuma lihid miya? Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi, nebigu yir, kuma jirtid miya? War Lafta Gareeno, kuma jirtid miyaa tan adiga in maalin qiyaama Ilaahay ku su'aali doono, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati, oo Koonfur Galbeed adigu raaci aad ka tahay? 4000 markii lagu soo wadayo, lagu keenayo, ood aqbalaysa, 70,000 intee geynaysa adiga oo ciidan ah? Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ma adigu soo dhaqaaqdid? Ma wax walba qabsatid? Maamul galbeeda, maamul yani goboleedaa tahay, maamul goboleedyada kale maxaa loogu dhaqaaqi laayahay? War waxa maa la rabaa marka Raxan Weyn in Daarood lagu jebiyey maa la rabaa? DDD in la gooyo maa la rabaa? DDD saddexdii da hal da inay baxda miya? Marka hadda ay Daarood dagaal la gasho miya? War Daarooda la aamini karaa oo dowladda ka goda. Maxamed Siyaad Daarooda u ahay, iskoolkiis u dhisan wax kusoo baran. Wallahi hooyadayda iskool Gaheyr markii la dhisaayey, Allah u naxariistay, way dhimatay oo la dhisay, anoo qado ugu geeyey Maxamed Siyaada ibn jooggan ka wada qaadinay. Jooggii markii aan ka wada qaadinay, Maxamed Siyaad ciidamadiisa markii la arkay oo soo galay madaxweynihii oo yiri, waryaan la cabsanin, la nixin, iskaa wax u qabsatada say u socoto ayaan rabaa inaan arko. Sakeel wax ka dhiibay, Sakeel oo wax ka dhiibay madaxweynihi. War meelihii saas lagu wada dhisay oo dhammeed oon ognahay oo Soomaali weyn dhisatayaa laga saari la'yahay. Hawiye ay ku wada jiraan isbitaaladii, meel walbo ay ku jiraan. Wargoobihii dowladdaa laga saari la'yahay. Waa ka naagtooda dhaaranayso, waa ka ninkooda dhaaranayo. Wardadan dowladnimo ka go'in waa loo jeedaay. War Lafta Gareenu say kaa naqatay? Subxaan Allahi. War Qur'aan ha lagu saaro, Qur'aan ha lagu saaro, Qur'aanad u baahan tahay. Ha laba nin markuu Lafta Gareen aad amintid ama aad warkooda raacdid, gabaraan qabaa, sidaan qabaa. War gabar haddaad qabtid, gabartiisaan qabay, Ilaahay kaa yeeli maayo.
Qiyaamaha ninka wax yani dhiiga ugu horreeya su-aasha kow lagu weydii doono, hataa qofkii la qisaasay oo adduunyada jooga la qisaasay waa dacwoona, kii oo yani la dilay waa dacwoona, kii kalena hadda xadkiyaa laga guday, gadaashiis waa la dilay, laakiin kii la dilay oo adduunyada ka baxay Ilaah hortiis maalinta cadaala wuxuu le: "Ilaahayow, ii su'aal walaalkayga adduunyada markaan joogin muxuu igu soo dilay?" Hadda qisaasaana laga qaaday. Ilaahay oo cadaalad weydiisana. Marka war dadkan dhiigga ku mayracanayo, subxaanallahi wabixamdihi subxaan, 4000 markii lagu keeno, war tii hore war see waay, subxaan Allah wabixamdihi subxaan Allahi alcadiim, ya mase daarooda lagugu jebin rabaa? Iska dhaaf. War hadhowna war waxaa maqli jira ninkii loo xiro waxsaas adigana soo qoyso, ninkii walaalkiis loo xiro adigana soo qoyso, wallahi wii ku dhaafi maayo. Laftigareeno masiibaad wadataa oo kugu soo socoto. Laba nin warkooda la maqlana warkaas ma jiro. Anigu waa inkiraa waana diida wixii Ilaahay aan uga furanayo, laakiin waxaan Ilaahay ugaga furanayno waa aqbala, waa Ilaahay uga furanaysa. Beri markii Baydhaba dadkaas ay yimaadaan, gabdho xoogaan 4000 rag dilaan, wax dilaan, ummadda iska hor keenaan, reer Boodhabood qabalayshi digilkii Miriflii qoorta isu geliyaan, gaal jecelkii shanta caleema qoorta isu geliyaan, oo subxaan Allah bixamdiis, oo Xamar maa la sameeyo oo meelaha war Xamaraa nabad laga laayahay. Hadda nina isoo wacay shalay oo ii dhaha xabad wiifta eh cunug nooga dhacay, ninaan salaamiyo saaxiibkii aan isbitaal kula jirnaa, noloshii anakoo aan cunug haddaan isbitaal keenayo yir aan tuugsanoona. War masiiba ku socota meeshaane. War Lafta Gareenow, war waxbaa iskaa bedelay, waa ku fahmi laana. Macali Aadanow, arrinkan waa saa u sheegtay, waa adigu wariyaata, waana sax, laakiin anigu waxaa leenku weydiiyey xumaana kuma weydiinin. Caloosha i hortay waa seexa waaye. Waxaa leenku weydiiyey, war Macalin Aadanow, 70,000 aad noo sheegtay, na tustay, subxaan Allah bixamdi subxaan Allah, dhowr tuskoodii, tababarkoodii, waxoodii dhan, hubkiyaad na tustay, wax walbaad na tustay. War wax walbaba iyagaa ku filan. Haddii Lafta Garan waa Lafta Garan horta 100% muxuu soo dhaqaaqi lahay, muxuu wuxuu soo qabsan lahay? Hawshaan dhamay maatin. Hadduu soo dhaqaaqi lahaa maanta oo dhul dheexa soo furan lahay, soo dhawaa lahay, jaadaafeedii dhulkan dhan soo dhaafi lahayo, maxaa la xoreyn, maxaa la dhahaa, ciidana lagu keena, walxaaba loola dagaala. Hadda meel asaga meel iska seexday, ninkii seexda siciis dibidda seexashadiisiyaa keentay aan qaba anigu oo meel seexday in la keeno 4000 iyo 100,000 iyo 8,000 iyo 1000 iyo war kuwa labada 4000 4,000 iska dhaafe, boqolkooda ayaa la aamin. Balaayay wadaan, balaayay wadaan, balaayay wadaan. Daarooda dowladnimo loo aamini karaa, wax lagu darsan karaa. War dowladda hadduu wax ku darsanaayo ama uu aaminayo Lafti Gareen, Siciidaniya u joogo oo waa kaasaa Soomaali weyn loo diidan yahay maanta isku keenidoodii loo diidan yahay. Jareeri jilac yiri waa kanaa Daaro iyo Dawdaag iyo Hawiye kulli iyo imaada, gogol iyo imaada, ilaa hadla, ila heshiiya, aan wax wada qaybsano, dowladayda kamid naqda. Marka anigu saasaan le, waa dardaarma Aadanow, waa dardaarma. 4000 maahane 100 qof yaan laydin geynin. War isku noqda, war Ilaahay ka cabsada, war Afdargareeno Ilaahay ka cabso, war isku noqo. War ninkii xun oo Ilaahay ka furay warkiisa ha aqbalin, ninkii xun oo Ilaahay ka furay warkiisa ha aqbalin. Dadkaaga dad daacad waaye, laba qofoo dadkaaga oo daacade waana kaana raxan weyn. Annagu waa la ceeshnay, waa la derisnay, dhulka waa tegay, Baydhabo waa tegay waqtigii Maxamed Siyaad. Subxaan Allah, yaaqay dad xalaal miirata waa yaaqay. War beeraleyda iyo xoolaleyda, beeraleyda xalaal miirata ma hadal badna. Dadka xoolaleyda dhamayn jira Soomaali waa la yaqaana, laakiin beeraley isma dhici jirin, waa la yaqaanaa taariikhda hata. War dadkiinu beeraley u badan yihiin. Ilaah idin barakey, Ilaah idin barwaaqay, Ilaah webi idin siiyey. War dadkan dowladnimo ma rabaane. War Lafta Gareen oo Ilaahay ka yaab, ciidamadan lagugu soo wada diid, diid, masiiba kugu soo socotee. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, masiiba kugu soo socotee, diid. Wabillahi tawfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.
Sheekheena aad u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii dadka waxaa la dareemayaa dareenkooda, yacni dadkan guryaha dowladda iyo meel walba boobaya waa laga soo horjeedaa. Qof walbana macnihii wanaagga dadka reer Mayland uu rabaa, dadka xumaan uma canaananayaan madaxweynaha Mayland iyo shacabka iyo siyaasiyiinta reer Mayland. War nabad gala, Soomaalina ha nabad gasho ayay leeyihiin dadku. Aye, maxaa ku dar?
Haa macallino, waan salaamayaa sheekheena sharafta leh, adigana Ilaahay ajar iyo asxaana kaa siiyo.
Inta aad Soomaalida wax u sheegayso, eed u digayso, inta la dilayo, inta dhibaataysan, eed xaqa u hadlayso, Ilaahay ajar iyo axsaana kaa siiyo. Laakiin way fiicnaan lahayd haddii reerkiina uu qaadan lahaa. Waa wax laga xumaado in 4000 oo ciidana loo geeyo meeshaas. Weliba waxaa lagu samayn doonaa, haddaaban kuusii sheegaya, waxaa loo diyaarin doonaa 180 nin oo isqarxiya, taangiyo isku qarxiya. Marka 70,000 oo ciidan amba 100,000 ha joogtee, within a day baa lagu dhamayn doonaa, because ciidamadiiba saasaa lagu dhameeyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Ma fahanta? Marka Lafta Garan waa la sixray, taliyashub baa loo adeegsaday, sixir caadiyaa lagu dhuftay. Ninkii wuuba iska cararayaaba. Murmaha Salaad yaa la kulma? Fahad Yaasiin wuxuu kuu sheegay in isagoo computer uu sita uu rabay inuu dilo Khayre. Lafta Mahad Salaad yaa la kulmi karaa? Cid la kulmi karta male. Marka ninkii waa la sixray, wuu iska carcararayaaba, wuu iska carcararayaa. Way nii dhamaatay. Aad baan uga xumahay.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse, walaal kale ayaa dhowr jeerna soo wacay oo soo qabanaya. Walaalkaa kale ee na soo wacaya, walaal ayaa raba isagana inuu macnihii hadlo. Janis aan siin doonaa hadduu joogo, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka waxay diidan yihiin in dadkaasi nabadda qaba ee stateka Maryland, ma arkayse, macnihii duulaanka lagu yahay, waxay doonayaan in ay nabad galaan. Xumaan macnihii kama qaylisiinayso iyo nacayb. Qofka markuu wanaaggaaga rabo, xumaanta wuu kaaga digaa. Qodobkaasi waxaa la rabaa hogaamiyaha statekaasi inuu fahmo, isaga iyo siyaasiyiintiisii sidaas inay fahmaan. Siyaasiyiintana in wax loo sheegaa aad bay u fiican tahay, dadweynahana inay dhegaystaan. Marka walaalayaal, siraha Villa Soomaaliya wakhtigan hadda la joogo halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkaasi ayaan jaanis siinaynaa. Maxaa ku daraysaa? Adaa ugu dambeeyaan rajaynaya. Halo.
Asalaamu calaykum, macalin.
Calaykum salaam. Wax ku dara, isdaba dhiga hadalkaaga. Halo.
Macalin, aniga waxaan kuu sheegaa.
Hadal walaalkay.
4 kunta lasoo wado. Male maqlaa, male maqlaa?
Hadal, hadal.
4000 oo hadda lasoo wado balaas 6000 oo Al-Shabaaba, 10,000 waaye. 10,000 waxaa la rabaa Myland steak camal in loo dubto steak. Kaas waa qodob. Lafta Gareyna waxay rabaan inay ka tuuraan kursiga, nina ayaga wataan meesha ay geystaan. Waa dig iyo dam loo leeyahay. Waa Shabeelladaas, dhulkaas barwaaqada hodanka. Labada nin ee haddeertaan Myland rabto inay dabka saarto waa Aadan Madoobe iyo Shub. Lafta Gareen nin daacada waaye, laakiin go'aan male. Alaabtii Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, odagan waayeelka, alaabtii oo kalea loo soo qaadanaa. 10 baabuuro black proofa aa lagu gelaa qarax kasto, meel walbo dig iyo dam wa Boosaas.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii digniinta uu dhiibay, dig iyo dam. Ma arkayse, walaal kale ayaa isagana soo wacaaya, aan jeclaystay inaan gebagabadii siiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaas hadduu joogo, idaacadda toosaad ugu xidhan tahay, maxaad ku dari lahayd walaalkay stuudiyaha wareega?
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay. Niyahow, xubno badan oo baarlamaanka Xamara ayaan la hadlay. Dhammaantoodna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in caasimadda dowladda qaranka Soomaaliyeed loo raro xagga magaalada Baydhabo. Marka miyayna suuragal ahayn in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidamadan badan ee xaggaa loo wada ay tahay ka hortag in looga hortago inaan caasimadda Xamar laga rarin oo Baydhabo la geyn?
Wax walba oo wanaag ah way u diidayaan Baydhabo, wax la hubo waayo. Dowladdii Cabdillahi Yuusuf way u diidanaayeen, markii dambena way ka soo rareen.
Macnaha arrintani waa arrin xaqiiqa hadda saan kuu sheegayo. Waa arrin maalinkii dhaweyd oo madaxweyne Deni maaragtay caleemasaarkiisii ayaa dad badan hoose isla arkeen. Boqor Buur Madow waad maqashay. Soomaalidii saddexdan qabiile waaweyn Soomaalida marka Hawiye laga reebo, macnaha wax isku raaceen in Hawiye aan madaxweynenimo iyo caasimadda la iskugu darin, waana wax macquula oon ka aragna dee qaabkay maanta u socoto. Markaan waxaan u malaynayaa arrintaasi waa wax suuragala, waana wax Baydhabo hadda culayska loo saarayo.
Marka deganaanshihii Baydhabo ayaa la dhumin rabaa, soomaan inay dheelidaa la rabaa.
Ha, Ha, de haddii ciidamo Xasan Sheekh geysto meeshaas, waxa weeye awoodda iyagaa la wareegaya, maamulkii waa la daciifinayaa, baarlamaankuna dee maxay u tari haddii Xamar ka guuraan oo Baydhabana loo daba maro oo looga hormaray? Sidoodun baa loo hanjabay oo shirkay gelayaan, telefoonka lagu soo wici habeenkii, la dhihi waxaa ma samayn kartaan. Marka niyo waxa waaye macnaha caasimadda waa in Xamar laga raro. Meesha ugu habboon ee horena u ahayd waa Baydhabo, say aniga la tahay fikirkayga, waayo waa waxa weeye maaragtay dee dhaqan ahaanna waa dad lala wadaagi karo, dad dowladdii hanan karaa. Anu waxaama dhihi lahaa macnaha madaxweynaha ugu horreeyana Digil Miriflaha laga dhigo, halkaas Soomaali maaragtay Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle ku midoobaan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma kula tahay hadda waxaa lagu marmarsiyoonayaa dagaalka wejiga labaad Shabaab ayaa laga furayaa, ciidamadan sidaasaa Baydhabo loo geynaya, ma kula tahay dagaal weji labaad in macnihii loo socdo?
Iska ilow, iska ilow, dagaal weji labaad ma jiran iyo dagaal weji labaad ma jiro. Al-Shabaab Villa Soomaaliya dhex fadhidaa. Waxani waa waxa la rabo in maaragtay dhigmiiratada lagu soo hayo shacabka Soomaaliyeed, oo meel kastoo laga yaabo inay Soomaali ku shirto oon Xamar ahayn ayaa la rabaa in la burburiyo. Waxani waxa waaye macnaha waxba kama jiro, weji labaad ma jiro. Wejigii horena dee saa sheegtay, ninku shaqo kale watay. Meeshan waxa weeye Shabaab Villa baarlamaankay dhex joogaan, dowladday ku jiraan. Meeshaan rajo ma lahan haddaan caasimadda Xamar laga rarin oo maamul oo gobol maaragtay ama magaalo maamulkeedu adeeg aan la geyn oo dadka iskale ay aaminsan yihiin xuquuqdooda iyo xaq ay ku leeyihiin haddaan la geyn, waxa waaye Soomaali macnaha dhibkaan kama baxayso.
Waayo, wejiga koowaad ee dagaalka ma dhammaaday?
Weji koowaad dee weji koowaad wuxuu ahaa sida laisku raacay macnaha weji lagu dhamaynayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay shirqool bu ah waxaana ciidanka loo degay. Xageed ku aragtay maaragtay kumanaan 20,000 oo ku dhowdahay oo askariya dadka la dilay? Xageed ku aragtay bal horta dowlad aan macnaha dowlad dhamaynaysa ciidankeedii daafici lahaa oo maaragtay waddanka ilaalin lahaa? Sidaa darteed dowladdani waa dowlad cadow ah oo dowlad loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed maaragtay lagu baabi'iyo. Meeshan wax weyn baa soo socda, Ilaahay baana xogta og, Ilaahay baa cilmi qeybka og. Hase yeeshee saan ka aragno waxay noo muuqdaa waxa weeye meeshaan ciidankiina waa la baabiyey. Wejiga koowaadna wuxuu ahaa gebigiisuba shirqool loogu talagalay in lagu baabiyo. Ma aqaan Imaaraadku inay shirqool soo degeen oo la yidhi sida Taalibaan ay ula wareegtay Afghanistan oo kale, malaha nimankan Shabaab ha lagu wareejiyo koonfurta Soomaaliya, kadibna ha kasii ambaqaadaan oo halkaa kusii socdaan, Puntland ha la galo, Somaliland ha la galo. Wallahi ma ogin, laakiin arrintani waxay u eg tahay wax maalin walba maalin ka dambaysa xoogga Shabaab lagu sii dhisay u eg tahay. Xataa ninka abwaanka waad aragtay si loo galay, shaqadiisii jaamacadda waa laga qaaday, gabar Xasan Sheekh adeeruyaha lagu bedelay kow, haddana meel kale ayuu abalagareeyey oo application geystay, iyadiina waa loo diiday. Marka waxaad moodaa xataa dadkii waxgaradka ahaa in lagu buushgaraynayo oo lagu riixayo inay nimankaa ku biiraan. Marka meeshaan wax rajaa kama soo socoto. Wejigii koowaadna wuxuu ahaa in ciidanka lagu xasuuqo, wejiga labaadna waxa weeye inta hadhe ciidamada in lagu xasuuqo, laakiin marka hore Baydhabo ay qabsadaan si uusan baarlamaanka Soomaaliyeed u tegin meesha la yidhaahdo Baydhabo oo wax ka madax bannaan Xasan Sheekh uusan jirin. Odaygan dee Aadan Madoobana saa sheegtay, isagu waa asnaji wey, meesha kuuskiisu iska qaataa, nin macnaha mustaqbal kale la maaha. Dhammaantood baarlamaanka oo dhan dhaati shuqul maafiya oo kala loo dhaqmaa, qumac iyo doolar baa miiska loo saaraa, waxaana la dhahaa macnaha mid xulo kala qaada mid. Hadduu wadani yahay oo qumac qaato, qumaca ku dhaca, shak kuma jira waxaas. Meeshan maafiya qabsatay. Markaa Soomaali haddayna tashan xaaladeena ma fiicna. Aadanow, waan ku salaamay.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Salaamullaahi calaykum. Waa xaqiiq, Baydhaba haddii la qabsado waxaa weeye waxaa haraysa keliya Puntland, iyadana waa laga takhallusayaa. Laakiin badbaadada Soomaaliya waxaan u malaynayaa lamber 1 Baydhabo iyo Garowe inay tahay. Sidaasay Soomaalida oo dhan isku raacsan yihiin, aaminsan yihiin. Maafiyadan xal waa loo heli karaa haddii labadaasi ay ka badbaadaan. Gabar Wacbuudhan ah ayaa qadka Maxaa ku dari lahayd, abwaane?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam adiga iyo Soomaalida marka hore. Sida wanaagsana wax u sheegaysana Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leenahay Soomaalida wanaagsan iyo adigaba Ilaah ku salaameeyo.
Salaamullah.
Intaa kadib mawduuca waan maqlayay, wuxuu ka koobnaa. Waxaan leeyahay horta aniga qof kasta maskaxa ku jirta, ani maskaxda igu jirta waxaa weeye maalintasta anigoo awalba shaki igaga jiray ninka lafta galay saarka Dani la joogay, wuxuu yiri madaxweynaha dastuurka oo ka shaqeynaya aad baan ugu taageersanahay, waxba iiga baxay taas. Haddana Ciidamo dad shacab masaakiin oo meel degan oo nabad ku nool in la dulgeeyo waa wax aanan la dhunji karin. Anigu waxaa idinkula tali lahay Lafta Gareen hadduu sidaa ku socda iska qabta. 7,000 oo ciidamada meesha la geynaya, 4,000 waxba ku hoos duugan. Dadkan qofkay ku shaqaystaan maalintii dambe ayagaa cuno. Waraabaha hooyadii markuu nuugo ay nooshahay, hadday dhimatay hilibka sheego. Waa aragta Muuse Suudi, waa aragta Xaadool, qof ay ku shaqaysteen ay hoos u jiideen lama ark, way cunaan. Lafta Gareena berri way cuni doonaan. Idinka iska qabta maanta, idinkay talada idinla gudbo. Waxaan u sheegayaa dadkan ciidamada cunaya ee dowladda dhaxaya, war horta in arag dowlad loo isticmaalo waa qalad, saas baa qaba anigu.
Waayahay, magaalada Muqdisho shalay dagaalaa ka dhacay. Nin xildhibaan ah oo Xaadoole la yidhahdaa gurigiisa lagu weeraray oo Galmaax Yoonis ah. Waxaa la yidhi moobeeluu dhacay. Haddee xalayna ma arkaysa madaxtooyada waa laga raaligareeyey mar haddii laga adkaan waayey in la khaarijiyaa la rabay. Seed u aragtaa weerarkaasi? Sidii Sheegow oo kalea la yidhi moobeeluu dhacay.
Arrintan waa sheekadii Sheego waaye, haddana lagama hari doone. Waa tacsiyada, waa saa adiga sheegta, dadkan inta ku dilaan bay ku tacsiyeeyaan, ay tacsiye ku dhigaan, saa adi sheegta Aadanow. Marka waxaa leeyahay Xaadoola ammaankiisa hata ha adkeysto, wallahi inaana laga harayn oo lagu soo jiro ciidamo leh loosoo badsan doonaa insha Allah, Ilaahay soo ka badbaadina.
Waaya, laakiin ma arkayse maxaa loo bursanayaa bay kula tahay? Danta laga raba maxay tahay? Mar haddii badbaado qaran xataa uu ahaa uu caawiyey, maxaa laga rabaa hadda?
Waxaad la socotaa horta inay hadda qoladan inta fiican ma sheegayo, shacabka ma sheegayo, laakiin qolada Habargidir laleeyahay inay leedahay doorasho qof iyo codaan rabnaa, Muqdisho annaga xaabada keeni jirin, annagaa saane. Berri ka maala haddii Abgaal iyaga isku dhacaan, nimankii oo miciyaha u noqon lahaa in laga siisiiba la doonaya.
Xisaabta marka meeshaasay kasii socotaa.
Xisaabta meeshaas ay u socotaa ee Abgaal, laakiin waxaa la yidhi ciyo hurdada kama kaco, horta waa hurdo weyn yahay.
Waa gartay.
Laakiin dadkan Muqdisho horta waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin waxaa wanaagsan waxa in si xaqa loo qaybsado.
Waay.
Waxaan maqlaynay
Ku soco.
Waxaan maqlaynay Buur Madow intuu tiriyo ee dowladda xilalka ka haysa inta Habargidir ah iyo inta Soomaali weynta kale ah. Marka niman guryihii dowladda ku jira ee haddii la yidhaha nin yahow meeshaan sax ma ah ee ummadda la sino, waxay ummadda qaybsata qab, waxay ummadda wada leedahana kaligaha qaadan, haddii la yidhaha nin qoray baan ka xigaa dowlad sidii loo rido waa aqaan dhahayo, dowlad ma doonaya mise inuu keligii cuno doonaya?
Waayo, adiga gabar Abgaalaa tahay, laakiin Habargidir macnihii Abgaal Hiraab bay isla yihiin. Maxaa ku jaban haddii guryaha dowladda ay degaan?
Guryaha dowladda hadday degayaan waa inay Soomaali wada degtaan ama ay ka baxaan ay Soomaali meeshay degan tahay inay degaan, ay guryaha Soomaali dadka guryihiisa uu degan yahay. Xaq iyo agoon iyo maal lasoo aruuriyey baa lagu dhisay meesha, qolo kaliyaad inay qaadato xaq ma ah. Ilaahayna xaqu qulil xaqa walow kaana muran, xaqa in lagu hadlaa wanaagsan. Aniga ma riixayo, waa dad walaalaha naga ah.
Annagaa ku xaqlay leeyihiin, diintaana ku fidinaa.
Haddee diinul kaartada aniga waxaan ku dhahay diinta waan wada garanaynaa, sunnada iyo kitaabka Qur'aankana ma sheegayo inaa wax oo caama inaa adoo khaas inaad qaadatid wax wanaagsan ma aha. Ayaga waa Soomaaliyeed, waxay Soomaali qabta ha qabaano, laakiin inay wixii agoonta dadka lagu dhisay ee ayaga kaligood qaataan, haddana ay yidhahaan diin baa ku fidinaya, diintaas waa diinte diin oo ogolaanaysa maa jirta in xaaraan meel lagu fidiyo. Ayaga ma wata kitaab jeebkooda ka yimid miya?
Waaya, laakiin waxay leeyihiin dawlad waxba ma lahan, waxa shacabka ale cashuurteena lagu dhisay
Dowlad wax Aadan oo shacabka horta Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Jareerweyne iyo Hawiye oo la aruuriyey lacagtooda oo lagu dhisay, lacag Habargidir wixii lagu dhisay ayaga kaligood ka tashan karaa, laakiin wax dad wada leeyahay ay Soomaali wada leedahay kaligood kama tashan karaan, runtayna diidan yihiin. Waxa dowlad u dhalala ahna waa inta.
Laakiin dalkeennaan difaacanayna ay dheheen, saybiyaano waa dalkeenna.
Ada hadda haddii oo Baydhabo kugu imaado intaan qor qaato dalkaygan difaacanaya ku yidhaa, ma dhunji kartaa?
Maya.
Dayib, Hargeysa haddaan tago dhaho ma layga soo yeelayaa?
Ha sheegin.
Puntland la kadalik.
Dayib, ayaga waxay degaan gobolka Mudugay degaan, annagana dhinaca Shabeellada dhexaan degnaa, idinkana Baydhabaad degtaan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Afgo, ilaa gidigaas Isaaq Hargeysow dega, Puntland Daarood baa dega iyo dhinacaas. Haddaa aniga ugu taga laygama yeela, caasimadana waa la wada leeyahay, laakiin wax ummad wada laheed oo shacab shaqo ku leheen oo dowlad xarumaheeda, bangi hadduu ahaa lahay, hadday ahaa laheed warshad, hadday guri dowlada, xero ciidan hadday ahaa laheed, aan qabsanaya, xoogan ku haysanaya, mana layla hadli kara. Awood baa laga horgeeya, waa in xoog lagaaga qaado.
Laakiin dowladdii markaasi waan la dagaalanay jirtay dheheen, marka sidaa awgeed xalaalay noo tahay hadda dhulka.
Haddee anigu kuu sheegay, kitaabkaas waa ayaga kitaabay ayaga wataa, ma ahan kitaab diini ah, kitaab ayaga jeebkooda kasoo baxsadeen waaye. Hadday dowlad dhalato oo xaqana waxa loo diidaya waa inta waxaan arkay nin dhahaya 50 sano oo soo socota inay dowlad dhalanin baan ku shaqaynaynaa, dan baana noogu jirta, leanna 50 sano wixii ka dambeeya waa la ilaabi doonaa waxaan hadda qaadanay. Ninkaas nin beeshooda waay.
Marka dadka guryaha dowladda ku jira waxaa leedahay dowladnimo ma ogola.
Horta waxaa la yidhi dowladnimo ma ogola, absolutely ha sugin. Waxa ilaa hadda Soomaali ka dagaalaa shalana dadka iyagaa ku shaqaystay oo yidhi yaad badbaado qaran ahe, yaa Hawiye ahe, yaad Soomaali hoos, yaad nala baxshay, yaa nala yeelay. Waxa loo bixinaya waxay rabeen intaana berina sida basalkii u kala qaadqaadaya qabiilka maalinta iyaga Xamar. Hadda waxaan ka xumahay ilaa Balcad, ilaa Kulli Weyne, Calyaalo, dhulkaasoo dhan waxaa gatay qolada la yidhaaho shirkad bay isku sheegaan, laakin waa ujeedaa laga leeyahay. Maalin nin wuxuu ku dhawaaqay ee dhulkan wuu dheer yahay, meeshan Dawacaale ilaa Calyaalo ee meeshan baadiye waaye, maxaa u gadanaysaa? Markii wuxuu dhahay dhul markab lagu keeno oo dibadda laga soo dejiyo weli ma aragto? Dhahay maya, aniga gadanay. Waxaa aad aga xumay oo cambaaraynaya qolada weliba aniga ka dhashay garab soo jeedo oo meeshaas gaday oo dhulkoodii dhaxalka ummadii raftay. Wallaahi maalin bay ka shalay doonaan, lacagna waxba ma sheegayso.
Waay, ugu dambayntii marka maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ku rafaadsan dowlad la'aan daraaddeed?
Waxaa ugu dardaarmayaa inay dad dalkooda inay difaacdaan, dowlad xaqa hadday jirto inay dowlad xaqa ee intay dhistaan difaacdaan, mooryaantaas inay iska qabtaan, Ilaahay in laga cabsado, xaqa in laga hadlo, ninka xaqa diidana gacmaha loola tago.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaasi u dhalatay beesha Abgaal Wacbuudhan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay. Barnaamijkeena Siraha Villa Soomaaliya halkaa inoo joogo. Duur wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Saadaasha siyaasadda Soomaaliya ee beelaha siday u kala safan doonaan ayaannu eegi doonnaa maanta hadday noo suuragal noqotona mar kale insha Allahu tacaala kulanti dambe biidni Illaahi baari. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka. Ma arkayse akiyaasku waa midka mar walba geerida iyo qabriga ka fakera firdowsa.